Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo warbaahintii wax ka weydiisay wararka sheegayay in deegaanka Daragodle, oo ah tuulada labaad ee magaalada Berbera ugu soo xigta marka loo baxayo dhinaca Hargeysa, qiyaas ahaana magaalada u jirta ilaa 40 kilomitir, in lagu afduubay laba nin oo ah Carab oo kana shaqaynaya warshada kalasharka ee soo saarta jayga. Barasaabka ayaa sheegay in dableydaasi afduubka geysatay laga soo samate bixiyey labadaasi nin ee ajaanabka ah ee afduubeen, isla markaana laba nin oo weliba ka mid ah dadkii afduubkaasi geystay in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen, intii kalena weli ay ku raad joogaan.
Rabshadii maalintii dhowdyadana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay, arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo, maxaanku idhaahdayey, natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona. Waxaan ku baan leeyahay dadweynaha mar walba ku dheerinayaa ama aan ku boorinayaa inay nabadgelyada sugaan. Nabadgelyada waa la wada ilaashadaa, waa inoo dan. Alxamdulilah, roobabkii baa inoo daay, nimcaynu ku sugannahay. Nimcada in lagu shukriya habboon, laakiin haddaad Ilaahay ugu shukriyi weydo oo aad fidno kala abuurto oo ay nimcadu kaaga darto, ciqaabteedaad helaysaa. Waa inaynu nimcada Ilaahayna siiyey ee barwaaqada roobka aynu ku xamdino. Ee gobolkeenna shaqooyin badan baa ku soo kordhay oo mashaariic fara badan oo horumarineed ayaa ka socda. Dad badan oo ajaanib ay nagu soo dhiiranaya inay, maxaan ku dhahay, soo maalgashadaan. Waxaan u baahannahay amnigeenna sugan oo ah ka aan iib geynayno inaynu dhammaanteen mar walba aynu wada xoojinno oo aan Ilaahay la kaashanno oo aan horumarkeena kusii wadno.
Arrintani dhacdadan lagu afduubay deegaanka Darogolda dadka ajahanibka ah ayaa guud ahaan waxa ay noqonaysaa arrin ugub ku ah guud ahaanba gobolka Saaxil. Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.